Maantay labada degmo dheelaysay, Xamarweyne iyo Dharkiinley, waxa dhacay ciyaar ma la dhihi karo. Wallaahi awood saxa la isku sheegtay. Horta reer Xamarweyne waxaa idin dhahaa bye bye. Baska waa ka dhacdeen, tariinka waa ka dhacdeen, qubadiina iyo malaagiina iyo muufadiina iyo liileefoogiina iyo sambuuskiina iska cuna.
Iska hersa.
Iska cuna. Waxaan leeyahay dhinka kale ee Dharkiinley hambalyo, laakiin meel xunaa imaateen, meel xun, wallahi meel xunaa imaateen. Howl Wadaag ma ka dhacdo sambuusi leleefo ma cunaan. Howl Wadaag rasaasaa ka dhacdo.
Saasa.
Baasaa ka dhaco. Libaaxa afka nila soo geliyo kowdhe. Ani idinkana hore waa isku soo aragnay, hore waa isku soo tijaabinay, bareejatuga gruubka igu soo baxdeen, laakiin hadday rag rabtaa labadeena midaa gruubkan ka dhacaa, baska tariinkan oo xabaaraha sar ku socdo, labadeena midaa dhacaayo.
Howlwadaag usoo carar ma.
Howlwadaag igu soo orod maaha. Dagaal waxaa lalahay iska dagaal ku soo orda iska hamagsa ma ahan. Geedaha geedaa la daaqinaa jiro, dadkana dadaa la aadinaa jiro.
Sida caadiga.
Sida caadiga toos waxbaa laisku sheegaa, ma fahan reer Dharkiinley? Marka waa isqaban doonaa kulankaan oo balana insha Allah garoonka Stadium Muqdisho. Waa la kala haraa, baska waa laga dhacaa.
Bidaar dhaxa, bidaar dhaxa waa la tuuraa.
Bidaar dhexo waa la tuuraa. Master banaanka cimaamad ku soo xira ama iska dhaaf, bidaartada banaankaa keena kulankaas. Waana joogaa kulankaas, ma maqni. Khayr badan aad jira jana jaaw jaaw waladaa guul.